Demokrasigeyga sidaa inaa loo isticmaalo weyaan. Waxaad doonaysa inaad ka dhigtiin Soomaaliya inaan lays dagaalo oo layskarbaasho yaa rabtiin.
Bal ku socon, ku dhegeysanaya, ku socon, ku dhegeysanaya en tant que citoyen, ku dhegeysanaya, pas de problème. Xaq baa leedahay inaad hadashid.
Dee saa baad doonaysaa hadda aduu de.
Macnaha i weydiinaysaa mise dee inaan
Adigaa ku weydiinaya, adigaan ku weydiinaya.
Okay, anigu waxaan ka hadlaya, anigu dee sujet baan usoo fadhiistay xaggan inaan ka hadlo iyo waxaan dee experience soo arkay inaan dee ummadda la wadaago. Haddaan leedahay Jabuuti baan ka hadlaynaa, dhibaata ma jirto, waan is wadaagaynaa inaan si fiican isku ereysano. Dalkeennu horta dee horta Ilaahay qof kasta biniaadanka wuxuu siiyey xor buu Ilaahay ku siiyey, xornimo ku siiyey. Shak qof kastana kumuu soo dhalan isagoo gacanta lahayo oo afka lahayo oo dee waxba loo diidanahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey, Ilaahay muxuu ka helay markaa dhimataan ku xisaabinaya daawo. Xornimuu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, maskax buu ku siiyey, muxuu dareen buu ku siiyey, wax aa ku didid, aa wax ku dooratid. Muxuu ku siiyey qofkan dee in wixii xunaan arkayo inaad ka weecatid. Haddii maanta la iga rodo kaalay maadiyo qofkaabaan dee wax lagu xine, dee damiirkayga ma siin, war qofkaa waa qof biniaadan oo muslim naga daawarnay. Se maxaa ku diiday Jabuuti dal elo intaa leeg inay dee aan wanaag ka shaqayno, khayr ka shaqayno, aan dadka isku soo ururno, bal kale waddankeena hagaajino idhaahdo, maceeba?
Maxaa Jabuuti ka xun? Ii sheeg, maxaa ka xun? Ii sheeg, waa kaas. Maxaa Jabuuti ka xun?
Markaan horta dee ma inaan dee
Maxaa ka xun? Ii sheeg, waa kaas.